Ibraahim Cabdullaahi Aadan, Yuusuf Xaaji Xuseen, Maxamed Cabdi Shire.
Waa ku dhawaaqista liiska shaqaalaha oo mid mid loogu yeedhayo si loo hubiyo in ay xaadir ku yihiin xarunta tiyaatarka qaranka oo ay gacanta ku hayaan howlwadeennada shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo, kaasi oo ku aadan qaabka loo wajahayo shaqada tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo noqotay wasaaraddii 25aad ee kartanka shaqada isxilqaan ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha isxilqaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka Maxamed Caabi Xasan ayaa sheegay in shaqaaluhu ay diyaar u yihiin dibudhiska dalka, markastoo loo baahdona ay heegan u yihiin barnaamijka isxilqaan.
Shaqaalihii wasaaraddu kalama harin, rag iyo dumar, xataa kuwii fasax ku maqnaa waxaana fasax kusoo laabta. Maanta waa maalin muhiima, halkaana la sugu yimid. Waxaan hogaaminayay wasiirkii wasaaradda Xasan Xaaji. Waxaan halkaan ugu nimid howlwadaanno howlkar ah oo aan tifyada ka daawan jirin runtii, oo aan maanta si wanaagsan ula kulannay oo shaqada halkaan ka waday. Annaguna halkaan hawshii ka bilownay, nadaafadan hawshan aan dhinacna ka galnay, dhul aad u ballaaran aan dhinacna wax ka nadiifinay. Insha Allahu tacala waxaan diyaar u nahay inaan nadaafadaas iyo shaqadaas iskaa u qabsaa inaan wax ka wadno oo aysan markaana ku ekaaninay soo laalaabatana aan rajaynaynaa. Shaqaalahana waxaa ka go'an insha Allahu tacala inay waajibkaas wadaniga ah inay dhinacooda ka gutaan ayaa ka go'an.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka Xasan Xuseen Xaaji ayaa carabka ku adkeeyey in dibudhiska dalku uu muhiim yahay, wasaaradda cadaaladda iyo shaqaaluhuna ay si weyn uga qayb qaadan doonaan.
Maanta waxaa noo hirgalay wasaaradda cadaaladda shaqaalaheeda inay halkan imaadaan oo ay kula kulmaan agaasimayaasha shaqada oday Maryam iyo oo Ismaaciil ka mid ahaa. Waa la taxwiiliyey, kadibna waxaan galnay shaqadii. Alxamdulilah, wax badan baan ka qabanay, qashin badan baan ka aruurinay. Shaqada way soconaysaa ilaa galabta insha Allah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in tan ay qeyb ka tahay barnaamij lagu dhisayo dalka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.